Ilaahay dowlad aan muslim ahayn buu kaalmaynayaa oo u hiilinayaa because waxay samaysay justice and equality. Tu muslim sheeganayso oo madaxyo waaweyn ayuu Ilaahay dhulka la dhacayaa because waxay ka tegeysaa labadaas muhiimka ee cadaaladda ka tegeysaa.
Shirkan oo looga hadlayay federaaleynta hanaanka garsoorka iyo asluubta ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka, Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka socday beesha caalamka. Xasan Macalin Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shirka federaaleynta hanaanka garsoorka iyo asluubta.
Labada maalin oo shirkan uu socday, maalinka hore la furay waxaa isugu yimid Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeyneysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaaneysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii December madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ka guureysaa nidaamkii hore oo cadaaladdii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayay saaxiibadeena caalamiga ah oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go'aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeenna oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku ekaanaynin waraaqdii lagu kala seexday keliya, uu gudbi doono fulin inuu aaday.
Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa sheegay in cadaaladda ay ahmiyad weyn u leedahay xuquuqda iyo waajibaadka muwaadinka.
Waxaan marka koowaad ognahay cadaaladda ahmiyadda ay leedahay, aad baan u ognahay. Cadaaladdu waxay asaas u tahay xuquuqda iyo waajibaadka qofka muwaadinka ah ayay aasaas u tahay. Waxay tiir u tahay deganaanshaha iyo amniga dalka ayay udubdhexaad u tahay. Nolosha bulshada iyo kala socoshadeeda iyo wada shaqaynteeda iyo kala faa'iidaysigeeda ayay udubdhexaad u tahay. Sidaa darteed ayaa cadaaladdu darteed ayuu Ilaahay rususha u soo diray oo kutubta u soo dejiyey oo mucjisooyinka u soo raaciyay. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat wa anzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Waxa loo soo dejiyeyba oo rususha loo soo diray waa inay cadaalad sameeyaan. Marka waa la is amray oo Qur-aanka waidaa qultum facdilu, haddaad wax odhanaysaan cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba wa bicahdi illaahi awfu. Ama walaalka ha ahaado ama qaraabadaada ha ahaado, haddii aad wax xukumayso, haddii aad markhaati kacayso, haddii aad shaqasiin ku jirto, haddii aad recommendation samaynayso, uul waxaasoo dhan Waxaa la rabaa in aad cadaalad samayso ood professional noqoto oo aysan naftaada ku jiidin emotionka aad ka tagto, dee inaan emotional noqon. Marka Qur'aanka in fara badan ayaa Ilaahay ku soo arooriyey oo yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin. Marka ama adiga naftaada ha noqoto ama aabbaha iyo hooyada ama ilmahaaga ama xaaskaaga, inta kuu dhow, qabiilkaaga, waxaasoo dhan waxaa la yidhi ayagoo jiraan haddana waxaa laydinka rabaa inaad cadaalad samaysaan oo aad dhexda ka istaagtaan, ka qabataan. Marka cadaaladda in ummadda loo nidaamiyo xeerar iyo shuruuc lagu ilaalinayo noloshooda, lagu kala xukumaayo, cadaaladooda lagu sugaayo, waxay ka mid tahay nolosha uu Ilaahay ugu talagalay in ummadaha lagu maamulo. Marka waana sharciga Ilaahay. Maxaa jira? Meel kastoy maslaxada ummaddu jirto fa thama sharcullaahi. Meesha ay maslaxadu jirto halkaasuu sharcigu yaallaa. Sidaa darteed waa sharci, waa diin.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho.